Maalin dhaxaas waa qaldamo inaa Abgaal oo dhan aan caayo, safta maro, ma qurux badneen, because hal shaqsi iyo 10 qof iyo dhowr qof qabiil ma fiicna inaa qabiil u xumeyso. Anigu dee saaxiib Abgaal Ilaaha iga dhiga, ma fahmay Cabdulaahiyo? Abgaalna dee media bas ma joodo. Abgaal Ilaaha badiyey, waa dad badan, waa qabiil badan, waa qabiil saameyn leh, waa qabiil culamo iyo caamo leh, oo shiiq iyo tuuy iyo nin xun iyo nin basam, nin xun iyo nin wanaagsan leh. Gabdhaha way caayeen dee, meeqa dibdhacan hadda Cabdullaahi Diifle ana xataa way caayeen. Maalin dhaxaas wuxuu yidhi qabiilteena ayaa sheegan. Wuxuu yidhi intaa kuu hiiliye, hiilistiyaa diiday, ha sheeganin qabiilteena, ha sheegan. Cabdullaahi Diiflo midaaba tala yaababa, wuxuu ismooday inuu Abgaalta asagaba oo xukumaba. Cabdullaahi Diiflo wuxuu ismooday Abgaalta dhanba inuu asaga gacanta ku haayo. Cabdullaahi Diiflo, ana walaalow aqoon kuuma lahayn awal, kuma aqoonin ani horaariyu adiga awal kuma aqoonin. Ani Yurub martaa imaadaan ku bartay, adaana istee baray oo ii yimid qolteyga, liveta iigu yimid. Xataa anu kuma soo raadsan. Cabdullaahi Diiflow, caadi iska dhig saaxib. Anoo live ku jira adaa ii yimid, adaa ii imaado, qolteyga iigu soo booqda. Ma xasuusataa maanta ii imaanaysa? Cabdullaahi Diifle, waxaaba ismoodaba Abgaal oo dhan inaa adiga u talayso oo gacanta aad ku hayso. Martaa ileedaha qabiiltan taa saara, Abgaalan taa saara, hana soo sheeganin mana hadda kadibna makuu hiilinaya. Martaa ileedaha Cabdullaahi Diiflow, ma qabiilta adiga iga xitaa waryaa? Qabiilta ma Abgaal oo dhana adiga u talaysaa, mase Abgaal oo dhana adiga ah hooyadaa aabaha eh? Abgaal adiga shaqsiyaa ta tahaye, maxaa qaldan? Ma qabiilaa matashaa adi mase Abgaalaa matashaa? Aniga martaa Yurub imaado miidiyahan kusoo biira leeba ku barta adiga dhane. Xamara martaan joodo, Jowhar joodo, waxaan kuu bara waaya haddaad Abgaal oo dhan matasho adi. Martaa aniga Abgaal iga xidsees adiga horaariyu adiga yaa hal su-aalan ku weydiihaa noo uf axaaniyo nintaan maxaa qaldan? Waaba nin caadiya maba ahan. Midda tala firi, adiga adaa ii yimid, aniga liveta adaa iigu yimid no. Ha, maxaa qaldan? Bismillah, walaa hiita itiyaara walaa anigaa dadkaan dadka saas u yaala Abgaal iga saari karaan ta waran ee Abgaale habarta xuntaada waa celdhashoodeed Milyuun dhahaya. Taas inaan ku dimbaabno ma rabe balaayashada. Qof dumara waaye, dumar dee dumarta ani dumarta martii oo waxyaalaha xunxun laga sheegayay, taas dumarta Soomaaliyeeda ku dhaafaa. Naago badanaa iga naxa walaa oo iga damqaday oo dee maaragta isa butareeyey, sawiradeeda soo qaata, naagaha ku dhaafaa taas. Habartaas mar dambu celashooy ma dhahaya, mana ku dimbaabaya, mafahmay? Malyuun, Malyuun, Malyuun Bohol, habarta Malyuun Bohol dhahay Sweden joogto. Horta habartaas islaantaas iyada xataa way tiri Abgaal ma tihid ha. Iyo Cabdullaahigan hadda wuxuu yidhi cidda waa ta saare. Hadday wartayga maqli weyso waa u hiiliyey style, ani waa u hiiliyey, wartayga maqli weysay, fuustada anaa igu soo riixday. Daahir Camra inay ku socotaa rabay, laakiin anay igu soo riixday. Dhowr maraan caawiyey, dhowr maraan sabotareeye. Adiga toorma ee walaalo macaanow, fiiri Diifla caadistariga boobow. Ani haddaa isabotaraysay, tistaa isabotarayso kuuma haysto, waa isabotaraysay, taas ma diidani. Laakiin aniga adiga martaa isbaranaynay, aniga adiga qoltaada kuuma imaan Diifle Cabdulaahiyo, aniga adiga lifetaada kuuma imaanin, adaa ii yimid. Ani maalintaa isbaranayna Cabdullaahi Diiflow, adaa ii imaado istay baray, adaa ii yimid. Labadeena lifetaada, lifteyga igu timid, qolteyga igu timid, waana i barata. Dee haddaa i baratana dee wiil walaaltaya ahayd, no problem. Haddaa aniga xataa tisira ay u caawisay, no problem, weligeedaa la iscaawi jira moota. Haddaa amoore igu xirto wax yar oo ciwaanta ii tootoosisay, no problem, weligeedaa la iscaawi jiray. Laakiin ha i dhihin qabiilta dhanaa ta baxee ataa saara, ha idhihin. Aniga igama saacada hal shaqsiyaa taadi. Niyoo Abgaalta qaar waaba la yaababa dabeecadooda. Waxaa waay waraa mid aabahay dhalan wuxuu dhahaya mataqaanaa, too aabahay dhalo suufiya, asagana mahal dhaxaas martaa isku dhacan saan kuma laho qabiilta aabbaha aabbo intuu dhalay anaa taa saara wiye. Abgaalta dhanba waaba aqligooda waaba saas. Diiflaanad muxuu dhahay istaahil ani warteyga wediida qabiilta dhanaaba ta saaraba, iyada Abgaal hanoo dhaafto. Marta Abgaalta dhanba waaba sacba. Man hadda ninta xuntaa aabahay dhalay oo isku aabahaana ma aabahay ma ninta ani aabaha i dhalay ee asagana dhalay isku hooyo ma nihini, isku aaba leenahay, muu iga saari karaa? Horaariyo saaxib, brother, brother, isdejiya. Ana qabiil igama saari kartiin, aabahayna cid iga bedeli karta oo iga saari karta male. Ha.
Aabahay dhalay waxaa u sheegayaa, wiilkii aabahay dhalay intaa fariin uga dirayaa oo isku dhacna baastirta, intaa fariin uga dirayaa. Adiga naftirtaada saaxib, waxay igu tiri ciddaa taa saar, cidda igama saari kartid. Ani adiga shaqsigaada, walaalnimadaada waa ii jari kartaa haddaa waa isfahmi weyne maho. Adiga ijar shaqsiyaa tah, laakiin ima dhihi kartid aabahay inuu ku dhalo waa taa saaray, ima dhihi kartid ani, because aabaha shaqsiyo ahay, wuu dhaliy, adna wuu ku dhaliyay. Waa darantaha marta. Macnaha shalay ani adi martaa heshiis ahayn waa isheeganaysay inuu aabaha i dhalaya isheeganaysay. Maanta martaa isku dhacno, isfahmi weyne, heer cidda reertan taa saaraa ma ay leedahay, ima dhihi kartid ani. Who are you? You who are you? Ima dhihi kartid. Adiga shaqsiyaa tahay, hal qofaad tahay, hebel hebelaa lagu dhahaa. Anigana shaqsiya ahay, heblaayo heblaa lay dhahaa. Marka qabiilna igama saari kartid, aabba i dhalay oon ku aftirsadana igama saari kartid. Ha, who are you? Ho you, who are you? Who are you? Ma walahi problem. Ah. Cabdullaahi Difle maalin dhaxaas marta anigaas isku dhacnay, wuxuu igu yiri qabiilteena hanoo dhaafto, qabiiltii istaahi lahaa ta baxda hanoo dhaafto. Yaa Cabdullaahi Difle, adi Abtiyaal oo dhan maa aboo adiga gacanta ku haysaa. Adi Cabdullaahi Difle usoo laabanaa taas ah oo isku aabaha inuu balaa helaa waa iska dhaafa baastarte, aabana igama saari tariye. Intaa fariin ugu dira hadduu dhegeysanayo oo te Cabdullaahi Difle usoo laabanaa. Cabdullaahi Diflow, adiga naftirtaada ani qabiil Abtiyaal igama saari kartid. Abtiyaal waa caaye, waana ta dhashata, waran waxta bedel. Ninta xuntaa isoo qarxiyena Abtiyaal ma matalo. Ha, ninta fiidiyooyadeeda teen Cabdullaahi Diflow ee fiidiyodeeda adiga kuusoo dirana Abtiyaal ma mataliyo, adigana Abtiyaal ma matashid. Intii xun Abtiyaal ma matalaan, intii i xumaysay ee anoo qof dumara i xumaysay Abtiyaal ma matalaan. Qabiil oo dhanna u nacma Abtiyaal waa dad qabiil dhan, waa qoomiyad dhan, waa culumo iyo caamala waaye, ma fahanta? Hal shaqsi iyo 10 qof Abtiyaal ma aha. Marta ani Abtiyaal u nicima, Abtiyaal idin nicima. Cabdullaahi Diflo, adi Abtiyaal kuuma nacay. Ninta oo isoo qarxiyey oo fiidiyo abti, nintii Abtiyaalka isoo qarxiyey, nintii Abtiyaalta ahaa ee isoo qarxiyey ee fiidiyooyadeyda meelaha wareejinayana yaa ee Talmaaxa, Cabdulla Talmaaxa baastarteene yaa ee shalay, asagana Abtiyaal ma matalo. Nintaas baastarta filano filana joogta, waan ku ooya. Haddaa iga baxsataan kudhaa kuma dhaafaayo, caaqirta waa kusoo raadina, oday weynaa taa wax xishoo weyda. Adigana Abtiyaal ma matashid, baaster baa tahay, Abtiyaalna ma matashid, qabiil ma matashid. Ayan Cabdullaahi Diiflana Abtiyaal ma matali, because wuu icaayay Cabdullaahi Diifle. Ani waa tixshoonaya, ma caynin asaga, wuu icaayay. Wuxuu igu yiri Style waa qof waalan, isbitaalada Jarmalkaa la keenayaa. Maxaa qof waalan igu leedahay? Ana xor ba ah. Fiidiyowda lasoo qarxiyo qaabanay leegu soo riixo fuustada ah, fuustadaas inuu Abtiyaal soo riixaa sheegaane, dad Abtiyaal sheeganayo inuu soo riixaa sheegay, laakiin Daahir Candho uuna ahayn. Daahir Candho waa i caayi jiray, waa i daba dhigi jiray, laakiin fiidiyo ani aan leeyahay ma teeni tariyo. Marta ani runta lay sheegay. Cabdullaahi Diifle, adi runtaa igu qabsatay, waa xanaaqday, waa i caysay. Waxaa igu tiri Style way waalan tahay, anaa u hiili jiray, 3 bilooda culaysteeda aan dhabarta ku waday. Anaa codadtaada waa dhegeysta Cabdullaahi. Waxaa igu tiri 3 bilooda Style culaysteeda dhabarta ku waday, duubta ku waday, ayadoo dadkii Abtiyaal oo dhan ee yaseen. Anaa Abtiyaalta iyasaay oo media joodo, ma Abtiyaaltaan media joodo, aan weji taleade anigu dee saaxiib Abtiyaal Ilaaha iga dhiga, ma fahmi Cabdulaahiyo? Abtiyaalna dee media bas ma joodo. Abtiyaal Ilaaha badiyey, waa dad badan, waa qabiil badan, waa qabiil saameyn leh, waa qabiil culimo iyo caamo leh oo shiiq iyo tuuy iyo nin xun iyo nin basam, nin xun iyo nin wanaagsan leh. Dee Abtiyaalna media ma ahan, Cabdulaahiyo. Haddaa u malayso Abtiyaal inuu media bas yahay, Abtiyaalta media isticmaala bas, inuu Abtiyaal oo dhan yahay, ma ahan. Abtiyaal waa qabiil weyn. Waxaa jira Abtiyaal wanaagsan oo aan media isticmaalin aa jiro oo dee wanaagsan ama maanta si fiican iila dhaqmi lahaa. Marta caadiista dhig, qabiilka ha ceebeynina, sharaftana u dheelina, ma fahantin? Ninta isoo qarxiyo, isoo xumeeyana qabiil ma matalo. Qabiil nin walboo xunaa qabiil laga helaa. Nin qabiil, nin kastoo xun qabiil waa ku jiryaa. Nin walboo gabar Soomaaliyeed qarxinayo, nin walboo gabar Soomaaliyeed dhibaateynayo, dilaayo, Qabiil looma xumeyn karo. Walaahi ani maalin dhaxaas waa qaldamo inaa Abgaal oo dhan aan caayo safta maro, ma qurux badneen, because hal shaqsi iyo 10 qof iyo dhowr qof qabiil ma fiicna inaa qabiil u xumeyso. Xataa tan hadda aa isla joognay Majeerteenta, Majeerteen nintaan hadda Majeerteentahay ee qabo ah xumaan tara, rashtaa xumaan tara, biritamaan waa bil-aadan. Hadduu xumaado ma Majeerteen oo dhan aa u xumeyna? Majeerte hadda nintaan hadduu xumaado maanta uu dilo nintaan Majeerteenta ee qaba rashta, hadduu idilo ma Daaroodoo dhan aa u xumeyna? Macnaha Daaroodoo dhan waa xumaay, Majeerteenoo dhan waa xumaay maa leh? Ee saddex qofoo Majeerteena i xumeys, ma Majeerteenoo dhan waa xumaay leh? Waa may. Marka qabiilku walaahi horta inaad taas u xisaabtamay ahayd, laakiin dee walaahi hadda dibaa u xisaabtamay. Aniga waxaa ahayd dadka dib u xisaabtamo. Qabiil ma lahan, 10 qof qabiil ma matalaan. Maanta qoom dad family oo saaxiibe eh oo ku xumeeyey hal qabiil ma matalaan. Ha, marka sidaas waaye. Aniga haddaa Abgaal caayana, dee anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay, waa dhiigtaygi, waa dhacaantaygi, waa jeclahay, waa ku faanaa, madaxaasay ii saaran yihiin. Abgaalna dee maaragta dad media ku jira waa ta weyn yahay, maaragtay waa dad maaragtay culumay caamo leh. Mar walba qalbigaasaa ta jeclahay, aniga ma necbi, waa dadtaa ta dhashay. Mar walbana dhiigta ii huri jira. Wallaahi bilatalaa Soomaaliya Abgaal waa dad dhiigla, wallaahi nasab waa Abgaalta. Abgaalta maxay nasab ku yihiin mataqaanaa? Aniga hadda dadkan media ku jira qabiiltayga inacsiiya. Ani Abgaal ewel weligay waa ku faani jiray, laakiin bili aadan Soomaaliduna waxay dhahda mataqaanaa, Soomaalidu waxay tiri badda hal malaay baa qurmiyo, baddaas dhan ee saas u weyn. Soomaalidu waxay maahmaah ta dhigata badda hal malaay baa qurmiyo. Waxaa laga yaabaa meesha maanta meel aad ku hami weyneed inay dadkaa niyad jebiyaan ama dad cadowa ay taa hor istaagaan. Hadda dadkaas ana Abgaalka mar walba ku faani jiray, waa jeclaa qabiiltayga, weligay maana ku fitirin inaa inta meel usoo fadhiista aacaayo, madaxaasay ii saarnaayeen. Waxa igu dira waa dad xumoo balaaye ah oo balaaye balaaye ku dhacday oo balwad isticmaalo oo miidiyahan joodo oo toombo u taalo ah igu diray Abgaalta. Waa xanaaqa, hiidtaa itaaray, waa caaya. Dee bili-aadanaana ahay, ma fahante? Iyo nin xunoo bakti bakti dhale eh oo dumarka ceebtooda fadeexeenaayo, ey dhala oo fiidiyo iyo soo qarxiyo. Dee fiidiyodaasoo iyo soo qarxiyna fiidiyo animaba ahanbo, waa waxay Photoshop ee isku soo waxwaxeeyeen waaye, ma fahante? Marka Abgaaltan oo fiidiyoyadeeda iyo wixii fuustada igu soo riixaayo fiidiyo waa taa soo qarxiya dhahay. Waxaanoo dhan qabiilada dadkaan oo dhan Abgaal maaha, Abgaal dhalada ma aha. Dad xunna qabiil looma nici karo. Fiiri Soomaaliya, Abgaal inuu dad fiican yahaan kuu sheegaa. Wartii waa ilooba, hataa soo xasuustay. Fiiriya, Xamaraa jooga, fiiriya, ani Muqdishaa ku dhashtay. Abgaaltana dee Xamar meeshuu ka degay waa la yaqaan. Xamar oo dhan Abgaal baa u taliyo, inaa hadda sax waa wuu u taliyaa, laakiin aniga meelahay u badan yihiin Abgaal dee meel kastay Xamar u badan yihiin, laakiin aniga waxaa ka jooda Yaaqshiid. No, badda Liidaa aada, badda Liidaa aaday, badda Liida markaa aaday, badda Liida saa ugu soo dabaalanaya, nin baa i dhibay, nin oo Soomaaliya i dhibay. Taleefontii iga dhacay, taleefon oo niiclaa istahaysta oo EVC wax lacag iigu jirtay $20. Taleefontii iga dhacay, biyaha ku jiriyay, ana biyahan ku jira, dabaasha liidaan ku jirnay. Taleefontayga markaa soo bax waa waayay. Wiilkii waa u imaaday badda martood soo baxa, ku dhaa walaal, waa dhartayga intaa dhigtee, bacaadtaanaa dhigta, dhultaanaa dhigta, badda agteeda, aawo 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 taleefonadeedii iyo taleefonteydii, lacagteedii ma artin oo dhah. Asaa iga xada, waa tashitiyey. Marta ninta Liiday ahayd, Xamaray ahayd. Ani waa ooye. Martaa ooye, nintii adiga maaragtay indhahoo farta iyo didiliyey. Kadib wiilashii oo badda ku ciyaal oo badda banooni, badda agteeda banooni ku dhedheelaya aa qayladeeni maqlay. Ani ninta isku qaylinayno, anoo dhahaya ninkii walaa yarow taleeftaygi sii, yarow lacagteedii sii, anoo dhahaa. Wiilashii oo banooniga meesha ku dheelayaa maqlay. Waxay dhaheen, maxaa isku haysatiin adee nintaan? Ee waxaa dhaha nintaa uu idhibowa, taleefon uu iga qaada, taleeftay isaa ugu shitsanahay, wuuna ii hanjabowa. Kadib wiilash waxay ku dhaheen, waryaan horta tibadha xaa u handaday na hortee, waxay ku dhaheen horteena bax. Marta nintii oo aniga aan haystay, nintaa dacwada ta ahaa ee teleefonkeyga axaday, iyo aniga iyo wiilashi banooniga meesha ku dheelaya, wiilal yaryaray ahaayeen, waa isi soo raacnay. Martaa isi soo raacnay, baawur ma soo raacin, Lugtaad u soconaa, badda Liidaad soo tagnay. Marta badda Liida waxaa u dhow marta meel saldhiga oo boolisa u dhow, astar eh. Badda Liido waxaa u dhow Cabdicasiis, saldhigga Cabdicasiisa u dhow badda Liido. Jubbo marta lasoo dhaafo waaye saldhigga Cabdicasiis. Waa taqaaniin, qofti taqaanaa taqaano. Ha istoista Jubba marta lasoo dhaafo saldhigga Cabdicasiis, dee badda Liiday u dhowdaa. Bas adi waa soo baxnaa, adiga Jubba agteeda meesha xabsiga ku yaalo oo astarta ay maamusho. Waa soo baxnay. Meeshaasna abtiyaaltaa u badan dee, abtiyaal leeba joodo motaarte, abtiyaal weliba heer abtiyaashay marta iigu dambeysa. Waa soo baxnay. Nintii wuu isoo raaca taleefonta oo iga qaaday, iga qaatay oo i dhibaateynaya, iigu qayqaylinaya. Xataa wuu iigu handaday. Wuxuu ii dhaha, mataqaanaa, tartiiba u weydiiyey moota, waxaa dhaa, "Walaalo, taleeftayda adaa taaga shadsana, isii waxay." Markaas urnaa naga tagay, war aftayaana kugu dhufana oo dhah oo ku dilaa oo dhah, mar dambe juugta iga soo dhacdo. Nin saas iigu hanjabo waaya. Inuu ii hanjabaya markay arkeen wiilasha banooniga meesha ku dheelaya badda agteeda, way soo baxeen. Dee Soomaaliyana waa ista taqaanaa, nin oo gabar u hanjabayo ama dee meel bara bulsho ama dad ay joojoogaan ta dhow yihiin, dee Soomaalida way ta dhicinayaan maano. Gabadha maxaa tarabtaa waryaa aldhaa, ninta waa lagu qaylinaa mooho, nintaa qaladta la saaraa. Gabadha maxaa tartaa, maxaa u babaxsanay, maxaa saan u leeda aldhahaa, dee waa laga celinaya. Soomaalida xeerteeda saasuu ahaa mugta. Marta nintii waa laiga celiyey. Wiilashii banooniga meesha ku dheelaya way soo baxeen. Waxay ku dhaheen, "Waryaa, gabadha maxaa saas u dhahay? Bastriyo waadaad barantaa, gabadha muu handadi kartid." Martaa soo baxnay, saldhigaa imaanano, saldhiga Cabdicasiisaa imaanay. Liida waa tasoo tagan aniga nintii uu xumeynayay oo taleefontii iga xaday iyo wiilashii banooniga dheelaya dhalinyarada ahaa. Martaa soo baxnay oo soo soconay, saldhiga Cabdicasiis imaanay. Astar oo waxaana saldhigta intaaba diyaarinba, astaraa naga hor imaaday, istoista Jubbe oo Liida agteeda, astar oo baawur saaran, boolis ama astar saa u taqaaniin aa naga hor imaadeen. Adi waa la hadalnay, wiilashiyaa istaajiyeen ila socdeen. Waxay dhaheen astarta, astarigii laba ninay ahaayeen, way tasoo degteen. Maxaa dhacay dheheen, maxaa see wax u jiraan? Markaas waa loo sheegano, waxaa la dhahay nintaana gabadhaan iyo nintaana ista dacwe ah, gabadhaan nintaa taleefon ku haystaa, wuxuu iga qaaday leeda, asagana wuxuu leeyahay ku dilayaa, gabadhii usii hanjabayaa. Marta saas wax u jiraan. Kadib astarti see nintii weydiimaayeen mutta, see waxu jiraanay dhihimaayeen. Nintii wuuba xanaaqaba, astartiiba xataa inuu wuxuu raba dagaal ku qaado. Astarigii uu xanaaqa, nintii inta soo qabto dharbaaxsho ku dhufto oo baabuurta ku aruuriyey. Waryaa, waa idab darantuura, gabadha intaa dulmisaa haddana aniga war igu soo celey miyaa tal bastriyo horta intoo.